Gudoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil dhowaanta loo soo magacaabay, Maxamed Daahir Cabdalle, ayaa maanta waxuu xilka uu kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case. Munaasabadda xafladda xil wareejinta ayaa waxay ka qabsoontay rugta kutubta ee magaalada Berbera, waxaana munaasabadda xil wareejinta labada guddoomiye ka soo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda gobolka Saaxil, dhallinyaro, haween, badhasaabyo hore iyo sidoo kale badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horinba munaasabadda hadalka ibafuray mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, waxgaradkii kala duwanaa, xildhibaano, siyaasiyiin iyo badhasaabka cusub ee gobolka Togdheer. Waxaana ay sii sabootiyeen badhasaabkii hore ee gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaana ay soo dhoweeyeen badhasaabka cusub ee xilka la wareegayey, Maxamed Daahir Cabdalla.
Markaa guddoomiye, adiga Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa subxaana wa tacaala, waxaanu kaaga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala xilka kugu asturo. Barasaabada cusub markay magaalada ay isbedelayaan, in badan baa barasaab usoo taagnaayo, waxay u iman jireen qabyo. Adiga laakiin maanta lagugu wareejin maayo wax hawlaba. Magaalo nabdoon, gobol nabdoon, gobol barwaaqaysan, waqti jiilaala oo qabow, dad qabow iyo dad isu diyaarinaya horumar iyo isbeddel cusub oo magaalada iyo gobolka iyo dalkaba insha Allahu ka dhici doona. Oo hadda ayuunbaa marka madaxweyne la doonto waxaa lagu aaminaa hantida dalka oo tujaartu gacanta sii daayaan, investorskuna way yimaadaan. Waxaan rajeynaya inaad ku hogaamin doonto horumarka.
Runtii aniga hadalkaygu waa kooban yahay. Cali, guddoomiyahaygii hore, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, runtii muddo ah baanu soo wada shaqaynay. Dad macrifo hore iyo aqoon hore u dhexaysayna waanu ahayn, dad isku cusub baanaan ahayn. Cali muddo dhowr iyo 20 sannadood baan aqoon isu lahayn, isa soo ag joognay. Tii baa keentay shaqo wanaaggii iyo sidii aan u wada shaqaynaynay. Runtii Cali wuxuu noo ahaa oday mas-uula oo hayina oo in badan soo shaqeeyey oo isagoo da'yar halgan badan soo galay. Tii waxay keentay dabeetana odaytinimo iyo mas-uuliyad iyo deganaan inuu nagu maamulo. Runtii waan uga mahadnaqaynaa, intii dadku uga mahadnaqeen baanu ugu mahadnaqaynaa Cali. Sunnaha dowladnimadunbay tahay qoriisu dhiibka oo maalinba qof baa xilka joogaya. Cali intaa ayaan ka odhanayaa. Guddoomiyahayga cusub ee laynoo keenay ee gobolka Saaxil la keenay, Maxamed Daahir Cabdulle, waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolka Saaxil, ku soo dhowow magaalo madaxdiisii Berbera, ku soo dhowow gobol dad gob ah oo qiimo leh oo sharaf lihi ay joogaan.
Ee ka soo qayb galay xafladda xilwareejinta guddoomiyaha gobolka Saaxil oo lagu sugootiyayo guddoomiyaheenii hore Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, aynu kuna soo dhoweynayno guddoomiyaha cusub ee Maxamed Daahir Cabdalla Gaafane. Aynu leenahay kusoo dhowow gobolka Saaxil, waa gobolkiisii. Guddoomiyaheenna horena si fiican u wanaagsan baynu si sagootiyeynaa haddaynu nahay reer Saaxil. Muddadii uu joogayna waynu uga mahad celinaynaa. Guddoomiyaha cusubna waynu kusoo dhaweynaynaa magaalada. Waxaanu leenahay waa magaaladaadii, waa halkii aad markii hore joogi jirtay ee yaraantaadii aad soo martay, kuma cusbid. Waana halkii aabbaha looga abaal celiyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uga abaal celiyey. Taariikh baad ku leedahay halkan.
Waxaa lanagu yidhi ninkaa waa ninkii madaxweynuhu u gartay inuu Saaxil tago. Madaxweynuhu haddaan gobol jeclayn ama saaxiib aan hayn ama ugu fiicnaa, kii ugu fiicnaa iyuu inanka iyagaa u dooray. Waan ka guddoonnay. Inanka waxa u awoowa Suldaan Baabe, ninkii doorashadii hore kuu buuxiyey ee Awdal oo dhan kuu keenay. Abaalkuna cisho maaha, maantaa wuu jiray, berrina wuu jiri doonaa. Reerkuna wuxuu kaaga fadhiyaa waxaa wax ka badan iyo wax ka sarreeya. Inanka waxaan ku dardaaraynaa inuu waddanka si fiican ugu shaqeeyo, iyaanu faraynaa. Ininkana waxaan inigu dar oo niga codsanaynaa inaad la shaqaysiin.
Intay xafladahaasi socdeen, waa xafladdii koowaad in ka soo qayb galo. Sababtaan uga soo qayb galayna waa laba noocoo. Mar Maxamed Daahir baanu saaxiibnay, Calina saaxiib baanu ahayn. Marka labaadna dee cuqaashu waxay hoos tagtaa badhasaabka. Sidaasaa cuqaasha faraha badan meesha loogu soo dhaweynaya. Waa xafiiska xukumo badhasaabka cuqaasha.
Malaa idinku celiyo anoo ku hadlaya afka barasaabka cusub, waxaan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta badan Ee lagu soo dhoweeyey magaalada ay cuqaashii hore iga horreysayna ay ka marakaceen. Barasaabka cusub ee Maxamed Daahir aan idin wadnaa waa shaksi inta aan ka aqaano ku sifoobay intuu qof sifo wanaagsan uu ku sifoobo, qof aamina, akhlaaq leh, dadnimo leh, maamul wanaagsan, dadla socod leh, leexa jeclo leh.
Markaa Maxamed Daahir Cabdalle looga warwari maayo. Maxamed Daahir Cabdallow, gobolkani waa gobolkaagii, waa dadkaagii baad u timiday.
Labadooda waxaan leenahay xilku waa wareegto. Ilaahay Maxamedna ha u dhib yareeyo, Calina waxaan leenahay Allaha kuu fududeeyo, meel khayr qabtay ayaan kuu rajeynaa guddoomiyahaygii hore. Intaa marka gudbo, odayaashii hore ayaa hadalkaiga dhameeyey. Annagu waxaan ka nimiday gobolkii Awdal. Maxamed gobolka Awdal buu ka soo jeedaa. Isagana maanta waxa uu nasiib wanaaga. Anu waxaan ahaa reer Berberaan ahaa. Iskuulkaygii u horreeyey uuladeydii waxaan ku galay magaalada Boorama. Nasiib wanaag maanta aniga oo suldaana iyo isagoo barasaab anigoo galbinaya ayaa gobolkii Saaxil keenay in gobolka Saaxil u dhashaanahay. Intaa kadib waxa aan salaan iyo mahadgaar inaga sidaa gobolkii Awdal, dhammaan shacabweynihii gobolka Awdal. Waxaan salaamay, waxay soo fareen in salaantaan gudbiyo gobolkii Saaxil.
Halkan waa halbowlihii Somaliland, waa meel sensitive oo loo baahan yahay in mug dheer iyo il dheer oo aad u dheer lagu ilaaliyo.
Guddoomiye, muddadaa aan soo wada shaqaynaynay waxaan kaaga mahad celinaynaa sidii sharafta lahayd ee aan u wada shaqaynaynay, ee odaynimadu ku jirtay, ee noola shaqaynaysay, ee degenaanta ahayd ayaan kaaga mahad celinaynaa.
Markaa runtii mas-uuliyad culus culus baa fuushay. Waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kugu asturo. Qiimaha aad leedahayna waxay ka muuqataa bulshada kula socotaa. Waxaa la yidhaha kubarta saaxiibkaa ii sheeg. Rooble Cali Ducaale mar hadduu sheegay oo yidhi waa saaxiibkay, anigana ka wakiila, waynugu kaa dhantay, guddoomiye. Markaa runtii
Soo dhoweynayaa marka hore guddoomiyaha cusub ee aynu maanta xilka ku wareejinayno, Maxamed Daahir Cabdalle. Waxaynu sii sagootiyeynaa guddoomiyihii hore, Cali Case.
Jaaniskaasi maan helin. Cabdishakuuro, waad garanaysaa, guddoomiyaha xisbiga waad og tahay, waynu isgaranaynaa. Maanta jaaniskii waxaa helay ninaan xoogna waxba idinkaga qaadaynin, degenaanshiyuudu kula dhaqmaya, saaxiibkay Maxamed oo berigii horena Siilaanyana wada magacaabay. Waxaan idiin sheegayaa, ninkan iminka un lama soconno. 2010kii Siilaanyana wada magacaabay, labadii gobol ee ugu daraa baa naloo diray. Isna gobolka Awdal oo madaxweynahoodii dhacay baa loo diray. Annaa gobolkan oo marna mar walba faqasha oo madaxweyne ku-xigeenkiina ka dhacay baa la ii soo diray. Dabeedna labadeedaba dhibaato badan baa la kulantay.
Gudoomiye Cabdirashiid, annagoo mucaarid badan aanu hayn, 3 bilood baan wada shaqaynaynay. Waxaan si gaara runtaa aan runtii ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo taliyaha qaybta oo wakhtigaas si weyn oo hufan oo isku hayna oo aan loo kala eexan jirin mucaaridka maanta oo muxaafidkii shalay ahaa aan loo kala eexan jirin. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii.
Waan u ducaynayaa guddoomiyaha cusub ee la soo magacaabay. Waxaan leeyahay Allaha kugu asturo xilka. Gobol muhiima oo dhuuntii Somaliland ah oo culays badan u baahan in amnigiisa la adkeeyo ayaa lagu keenay.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaana uu ka xog warramay.
Hoostay ka yar shaqayn jireen baa qola yaro lahayde intii la yaro xaman lahaa. Waxaan uga mahadnaqayaa inaanu iga reebine uu i raaciyey dufcaddii hore ee xusbigaygii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa runtii, guddoomiye, aan kugu soo dhoweynayaa gobolka Saaxil sidii aan shalayba halka laga istabta laga soo galo magaalada Berbera aan kugu soo dhoweeyey oo iga niyada, waxaan kugu soo dhoweynayaa xilka gobolka Saaxil.
Sidaasi silamida waxaa munaasabadda dhankiisa hadalka qaatay guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil, Maxamed Daahir Cabdalla, waxaana uu ka xog warramay.
Haddii aynu si wada jira u shaqayno, wax waan qaban karaa. Anigu keliga wax ma qabanayo. Haddii layla shaqeeyo, waxaan jecelahay oon ogahay oon aaminsanahay in layla shaqaynayo. Dardaaran baa halka laygaga tegey, dardaarankaa waan weelaynayaa, sidiisaan u fulinaya haddii Alla yidhaahdo. Inta aan wax darsayo ee aan wax kala garanayana, yaan la odhan guddoomiyuhu iska fadhiya, wax ma qabanayo. Waxbaan akhriyayaa, waxbaan eegi doonaa, kabacdi ayay noqon doontaa haddaan tallaabo qaadayo. Waad mahadsantihiin.
Guntii gabagabadii waxaa labada guddoomiye halkaasi xilka uu kala wareejiyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland.
Waxa weeyaan, maanta waxaa Ilaahay aan ugu mahadinayaa iyadoo xor ah oo dimuqraadiyad lagu dhaqayo inaan taaganahay. Ilaahay baan taa ugu mahadnaqaya.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.